Walaalayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation saddex qofaa ka hadla ilaahay hadda, waana u mahadnaqaynaa fadliga Ilaahay. Ilaahay baana waafajiyey, iyagana waafajiyey, idinkana ma arkaysa macnihi inaa ina daawataan. Waxaase laakiin la yaab leh, marka aan ka hadlayno arrimahan xasaasiga ah oo kale, stuudiyaha waxaa lagu soo furaa virus aad u culus oo aan dhihi karo haddii gantaallada viruska ah macnihii miisaan la saaro, gobollo dhan ayay baabi'in lahaayeen. Ilaa hadda wax commentia ma arkaayo, laakiin waajibkaygaan gudanaya.
Asalaamu calaykum, macalin.
Walaal baa qadka ku jira. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Maxaad ku dari lahayd? Nasiib baad u yeelatay, qofka afraad baa noqotay stuudiyaha inuu ka hadlo siyaasadda hadda taagan, adoonan meelaha kale nala marmarin. Maxay kula tahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud deegaan doorashada? Ma mid guulaysanaya, ma mid guuldaraysanaya? Hanoo dambayso. Midkaan Soomaali Midkaan Soomaali ma u aayi doontaa mise Soomaalidu dhibaatuu ku noqon doonaa oo dagaal sokeeyo horseedi doonaa?
Maya. Macalin, horta waa ku salaamay marka ugu horeysa, adiga iyo idaacadda SMC dhammaantiin waa idin salaamay. Horta annaga haddaan nahay reer Puntland nama saameynayso, oo waxa weye annagu sideedaba waa ka go'nay Soomaali, maadaama dastuurka heshiiska lagu ahaa oo lagu wada joogay Xasan uu burburiyey, annaga waa iskaga baxnay. Deegaan doorasho aan leenahayna Xasan ma imaan karo, waxna kama qaban karo, mana xakumo annaga, namana xakumo. Marka horta annaga Daarood haddaan nahay, Daaroodka kaletana waxa weeye Mareexaan waa nala jiraa oo waa soo jiidanaynaa. Leelkasana Puntland buu ka tirsan yahay. Ogaadeenna haddii Ogaadeen maaha ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe maaha, Ogaadeen nadiifaa jira oo waxa weye ka dhidhigaya. Annaga sida iyadaba waxa weeye Xasan naguma soo xadgudbi karo. Doorashadaana wax soconaya ma aha, dastuurkan uu jaabka kala soo baxdayna ma shaqaynayo. Waxa waad og tahay safiirkii uu eriyey hadda Garow uu joogaa, uu ka shaqaynaya. Qunsuladda uu yiri waa eryayana wuu eryi waaye oo awood uma laha. Nimanka la yidhaahdo Somalilandna iyaga naftirkooda way ka hadleen. Wasiir ku-xigeenka gabadha baa ka hadashay oo arrinta waxa weye nama qusayso bay yidhaahdeen Xasan Sheikh iyo dastuurkiisa, mana eryi karay dheheen qunsuliyadda iyada. Marka haddee waxay u taallaa reer Koonfur bay u taallaa arrintan, weliba reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed baa hadda ugu xoog weyn maamulada, ayagay u taallaa. Ayagaa waxaa la rabaa inay ka dhidhiyaan, inay iska qabtaan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye Xasan munaafiq, waxa weeye nin macnaha Soomaali u naxaya maaha, waa dictator soo daahay wey. Waxa weye waa hogaamiye kooxeed soo daahay. Haddee waxa weeye Hawiye gobol iyo bar bay leeyihiin, waa la ogyahay. Muqdishona waxa weye waa loo siman yahay, Soomaali dhan baa u siman. Hadda Cabdicasiis oo kale annagaa iska leh, deegaan ahaan annagaa degan Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis guddoomiye annagaa ka ah. Degmooyin kalena waxbaan ku leenahay, sida Howlwadaag oo kale waxbaan ku leenahay, Xamar Jajab iyo waxbaan ku leenahay. Marka sidaa awgeed waxa weeye waxaan wax u soconaya maaha, macalin. Arrintaas waxa weeye waa laga hor imaanaya, inta kaleeto oo hadda dulman baa ka hor imaanaysa. Annaguse horaan uga goon haddaan Puntland nahay, sharciyadiina waa kala noqonay. Madaxweynihii hore Soomaaliya weeyaan niri, annaga hadda madaxweyne nooma aha.
Waay, laakiin soo looma arki karo haddaad tihiin Daarood ama Puntland oo macnihii haddaad tirahdeen waa ka go'nay hooyadii federaalka, adinkoo sheeganaya Puntland waa ka go'nay haddaad dhahdeen, Itoobiyana aad aadeen, cadow baad horseed ugu noqoteen dalka Soomaaliyeed, soo laydinma dhihi karo?
Haddee macalin, markii ugu horreysaba SSDF annaga waxaa nagu kalifay inaan Etoobiya tagno. Waxaa nagu kalifay waa dictator baa nagu kalifay. Dowladdii systemkii markaa jiray, annaga Maxamed Siyaad Barre keliya u saarin mayno, laakiin systemkii markaa jiray baa annaga si toosa noo beegsaday. Saraakiishayadii oo Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro u horreeyey dilay, waxa weye annagiina baabi'iyey, dhulkayagii baabi'iyey. Waad og tahay in berkadihii sun lagu shubay, dhibaatooyin badan noola geystay, dumaradiina laga kufsaday, caruurtii waxa weye caloosha laga dooxeeyo, dumaradii uurka lahaa laga soo rido caloosha. Dhibaatooyinkan lagu sameeyey, xoolahayagii la dhacay, la bililqaystay. Dhibaatadaas hadda nagu kaliftay. Qofkan haddii dhibaato uu macnaha dareemo.
Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa baa lihi, cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Itoobiyana annaga sida iyadaba Etoobiya xiriir soo jireena naga dhexeeya ilaa SSDF ilaa haddeer baa naga dhexeeya, dal iyo dad iyo dhulba intaba waa naga dhexeeya.
Waaye, safiirka Etoobiya ee laga eriyey magaalada Muqdisho Garow ka degay, maxay ka dhigan tahay taasi? Ma arkayse, yacni Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ma shaqaynaya miya, oo dalka oo dhan madaxweyne isaga kamaan miya?
Amarka Xasan Sheekh waxaa amar ka amar weynaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka amar weynaa oo ka awood badnaa. Imaaraadka waad ogtahay, Xamar markuu ka eriyey, Imaaraadku xaggee degeen? Puntland bay degeen, Puntland bay ka shaqaynayeen. Waxa weeye hadalkii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu noqday waxaan shaqaynayn buu noqday. Tanna hadda Xasan waaba kasii liitaayo, waxa weeye ninkii dastuurkii lagu dhaqmaayey burburiyey wey. Waagaas Puntland waxba ka mid ahayd federaalkay ka mid ahayd, laakiin hadda federaalka ka midba maaha. Kalsoonidii iyo dowladnimadii Xasan Sheekh waa kala noqonnay, maadaamuu dastuurkii isaga lagu doortay, lagu dhaariyey, uu ku dhaartay inuu ilaalinayo, uu ka baxay. Annaga waxa weye waan kala noqonnay kalsoonidii. Waxaana nahay dowlad madax bannaan baan u dhaqmayna, sida haddeerba waxa weye mataqaana heshiisyada caalamiga aan u gelayno. Nimankii gabadhii UN-ka haysatayna waatay noo timi oo ay tiri wixiina Puntland waxeeda toos baan loo siinaya hadda kadib. Marka ilaa la helo Soomaali, ilaa Soomaali la helo oo midaysan, maamul goboleedada nagu arrintayada nagu raacsan oo dastuurka hore inay ku dhaqmaan ku raacsanna, hadde iyagana waa soo dhawaynaynaa oo gogol baa gogoshii Garowe way taallaa. Soomaali weyn ha isu timaado. Dhibaatada Xasan Sheikh meesha looga bixi lahaa waa in laysu yimaadaa oo laysugu yimaadaa Garowe. Caasimadana sideedaba waa in laga xisaabtamaa meeshii la geyn lahaa, sababtoo caasimaddu uma qalanto, unagaa iska leh.
Ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya isbeddel buu samaynayaa, taliyo sirdoon uu magacaabay, ciidamuu diyaarsaday. Haddii aad dhahdeen gooni baan u istaagnay, sidii Tigree ku dhacday oo kale, sow lagama yaabo inay idinku dhacdo oo madaxweynaha uu yidhaahdo nimankan dalkay kala goynayaan, qasab baan kusoo celinayaa, oo ciidanka haatan maamul goboleedyada inay jajabiyaan federaalismka loo diyaariyey ayuu idinku soo fasaxayaa? Tan aad ka gadoodeen 1970-aadkii ka daran hadday idinku soo socotaa, sooma dhihi karno waxaana laydinku dhufan doonaa xisaab ah ee macnihii qarandiid baa tihiin, midnimo diid baa tihiin in laydin dhaho shaabadaasi?
Macalin, horta taas waxaan kaaga jawaabaya Maxamed Siyaad Barre oo diyaarado watay oo taangiye watay oo ciidanka Afrika ugu xooga badnaa watay baan barqacad waxaan ka saarnay Balanballe iyo Galdogob ka qabsanay. Ciidanka burburkiisana annagaa u sababahayn, ciidankii qaranka Soomaaliya burburkiisa annagaa u sababahayn. Maanta Xasan oo gurigiisa xoraysan waayey oo meeshii uu ka soo jeeday Wacaysle uu ka soo jeeday ay Al-Shabaab haystaan oo gabdhihiisa habeen kasta farta loogu yeeranayo la kaxaysanayo, horta waxaa la yidhi marka ugu horeysa horta waa inaa adiga gudahaaga hagaagsataa. Nin isagiiba gumaysi lagu haysto, ciidanka uu soo kaxaysanayo uu Puntland kusoo weerarayo xagee buu ka keeni? Midda kale, Puntland maanta waxay leedahay taangiyay leedahay, RT5 bay leedahay, madaafiicda goobtay leedahay, BM bay haysataa, hubka culus oo dhan bay haysataa oo dowladaha waaweyn haystaan. Marka isaga oo aake iskaga xoreyn waayey 50 nin oo Shabaaba iskaga xoreyn waayey gurigiisa ay ku haystaan, oo ciidamadii burburiyey, oo ciidamadii waxa weye mishaar la-aan dhigay, oo ciidamadii qaranka oo loo dhiibay Farmaajo uu dhisay baabi'iyey, annaga goormuu noo imaan karaa? Awoodda uusan noogu imaan karo horta dadkiisa ku xoreeyo. Markuu dadkiisa ku xoreeyo kadib annaga awood waxaa yidhahda waa idinku imaanaya.
Ugu dambayntii, erguu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud Garowe haatan, 50 iyo 50 meel dhexaan isugu imaano, win win waxa loo yaqaano, dastuurkanna sidaan u bedelay hala igu taageeruu leeyahay. Ma laga yaabaa Daarood haddaad tihiin inaad ogolaataan win win, isaga aad la shaqaysataan, inta kalena ma arkayse macnihii madaxa laga garaaco?
May, may, may.
Ma ogoshiin? Soo lagama yaabo inaad qaadataan?
May, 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 abadan, taas weligeed ma dhacayso.
Sababtoo ah madaxweyne Deni waa nin mayal adag, waa nin mowqif adag. Waxaan talada ugu soo celinaba wax kale maahan, inuu Xasan madaxa ka garaaco baan ugu soo celinay. Midda kale, shacabka Puntland oo dhan ba arrintan isku raacsan oo madaxweynahooda iyo dowladooda iyo maamulkooda kulli ku raacsan. Meel kasta waad aragtay, degmo kasta iyo tuulo kasta mudaharaad baa ka socda oo Xasan looga soo horjeedo. Marka tan kalena waxaan kuu sheegay, 91-dii waa ogeyd dagaalkii la oran jiray mataqaanaa Hawiye kusoo qaadeen Puntland oo dhan ay kusoo qaadeen oo haaf qiyaame loo baxshay, waad ogeyd. Annaga qoryo ah ka yaalaan haysan, hub ma haysan. Caydiid waad ogeyd wuxuu hub haystay oo xeryihii militariga kala baxay, taangiyo, BMyo, RT5, ma 30, da 30, goobta madaafiicdoo dhan buu watay, xataa diyaaraduu watay. Waxa weeye qori uu diyaaradaha ka furay xataa oo Alcabaas u bixiyuu watay. Waxaas oo dhan baa wax ka qaadi waayey. Xataa waxaa la socday waagaas SNA nimankii la oran jiray, waa taqaanaa, Ogaadeen qaybtiisaa la socotay, Raxan Weyn qaybtood Maxamed Nuur Caliyow baa la socday, Dir baa la socotay oo Cabdi Warsame Isaaq baa la socday. Waxaasoo dhan baa wax ka qaadi waayey Puntland, oo xataa Cabdullaahi Yuusuf ma jooginoo markaa Etoobiya ku xirnaaye. Waxa weeye raggii waagaas ka qaaday oo hogaaminayay waxaa ka mid a, Ilaahay ha xafidee, Generaal Cali Ismaaciil baa ka mida, Cornel 5 daqiiqa ka mida. Raggaasaa waxa weeye ilaa iyo gobollada dhexey baacinayeen, waa ogeyd. Jabka ay ku dhufteen waa ogeyd. Hubkan hadda Puntland haysata, taangiyadan Gaalkacyo yaalla badan ayagaa laga furtay.
Marka waxaad leedahay hadduuna soo weerarana waan iska dhicinaynaa oo jilbahan u aasaynaa.
Maantay awood baan leenahay, hadduuna soo weeraro waxay noqonaysaa ilaa iyo mataqaanaa Beledweyne inay gacantiisa ka baxday noqonaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse dhegayste studio Southern Media Corporation toos nooga soo wacay oo u dhashay beesha Daarood. Qabiil iyo colaad ma olkominayna annaga, laakiin in xaqiiqada taagan la sheegaa muhiim weeye. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5 qabiil ayay ku dhisan tahay. Soomaalida iyagaana meel intay isugu tageen markay isdileen kadib kusoo dhistay si check and balance aan la isugu xadgudbin. Awooddana waxaa la isugu geeyey xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waa laga ilaaliyey si aanay u dhicin sidii tii dictatorshipka ama kacaankii oo hal qof uu wax u baabi'iyo. Haddaba waanu sheegaynaa qofka, ma arkayse, maadaama dowladda qabiil ay ku dhisan tahay, qabyaaladda ayaanu iska ilaalinaynaa, laakiin qabiilka waanu sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin Hawiyaa waanu sheegaynaa, Deni inuu nin Daarooda yahay waanu sheegaynaa, Lafta Gareen inuu yahay nin Digil iyo Mirifla waanu sheegaynaa, Aadan Madoobe nin Digil iyo Mirifle inuu yahay waan sheegaynaa, Cabdi Xaashi inuu yahay iyo Saalax nin Isaaq ama Dir ah waanu sheegaynaa. Ma arkayse Cabdifataax Qaasin inuu yahay nin beesha Makane ama Jareerweyne ah Danwadaag waanu sheegaynaa. Cumar Shariif Jaag inuu yahay Banaadiri oo Danwadaaga waanu sheegaynaa. Macnihii sidaas iyagaa dowladnimada ku dhistay, wax ku yabyabtay oo wax ku yaqleelay. Haddaba si kastoy ahaataba, dadka iyagu fariin qoraalka samaynaya iyaguna waxaan u reebaynaa in fariintooda waxay la tahay dastuurkan cusub, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaab doorashada ay inoogu reebaan fariintooda waxay la tahay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal.
Rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha